Bismi illahi raxmaan raxiim. Nastacin calaa amri diin, salaamu calaa sayidina wa ala alihi. Insha Allahu safar baan nahay, Allah nagu nabadgeeyo. Waxaanan rabnaa inaan aadno meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, iyadoo Ilaahay aan u baryayna inuu kala qaboojiyo dadkaa Soomaaliyeed ee muslimiinta walaalaha iyo qulqulatooyinka dhex maray. Waxaan ugu soconnaana inaan meeshaas xabad joojin iyo dagaalkoo istaaga iyo dadka ehelka oo nabad ku wada noolaada inaanu ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax dan oo gaara kama lihin oon ahayn inaan Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo walaalnimada dadkaas ka dhexaysa in la soo celiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ka tacsiyeynaynaa wixii dhacay. Intii dhibatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wax dambe dhici doonin. Intaas hadda intii ka horreysana hadda waanu la hadlaynay oo xidhiirka maanaan mar keliya ka bixin. Marka waxaan rajaynayaa in hawshaas insha Allahu Ilaahay aan lagu guuleeyo. Niyad wanaagsan baan la tegaynaa, xumaan kale kama lihin, dan kale kama lihin. Dadka aan ka tegay reer Jubbalandna waxaan iyagana weydiisanaya Ilaahay noo soo bareen inuu nagu guuleeyo waanwaantaas iyo wadahadalkaas iyo suluxaas aan gelayno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.